Kulanti wacan daawashana qiimaha bale. Subax wanaagsan. Saaka wararka ugu xiisaha badan ee dunida ka cusub waxaa ugu waaweyn dalka Japan oo ku dhawaaqay in tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida markan ay wajahayaan khatartii labaad ee jiritaan iyo isticmaalka hubka nukliyeerka. Qodobada kale daawada aad maqli doontaan maanta waxaa ka mid ah Donald Trump oo isaguna dhammaanba ka fakerayay inuu xabad xabad u bedelo mowqifaadkiisii dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo qodobada uu ku dhawaaqay ee weli keeni karaya dagaalka aad iyo aadka u xoogan, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale ee dalka Maraykanka gaadhaya xilli Madaxweyne Donald Trump uu sii wado inuu usha la dhex maro waddamada caalamka, islamarkaana uu dhaqaalahooda aada u cidhiidhiyo. Qodobadaasaan ku maqli doontaan saaka wararka ugu doorka roon ee subaxnimada hore dalalka caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona warar kale iyo xogo iska soo daba dhaca ilaa iyo caawa fiidka dee beedmo oo aad ku maqli doontaan warar xiisa badan. Marka hore dabashana qiimaha badan, Donald Trump waxyaalihii lagu doortay ama uu xilka ku yimid waxaa ka mid ahaa inuu hoos u dhigi doono yaraynta gebi ahaanba wax loo yaqaano lacagaha aadka u sii badanaya markay noqoto iibsiga alaabaha daruuriga sida sicir bararka wax loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimihii aragtidiisa in uu soo celinayo suuqii Maraykanka oo aadka u xoogana, Maraykankana uu suuqu furayo. Arrimahaas oo dhan waxay u egtahay inay waxba ka soo naasacadaanin, waayo dalka Maraykanka bisha Juun hadeerto dhammaatay halbeegii waxaa soo baxay sanad dhaqaaleedka ama fiscal yearka wax loo yaqaano ayaa soo baxay. Waxaana la sheegay in ay ahayd mid ka mid ah bilihii ugu sicir bararka badnaa ee taariikhda Maraykanka soo mara ayaa layidhi. Waxaana la sheegay in gebi amba bishii Juun ay kor u kacday dhammaanba dhaqaalaha kala duwan sida cuntooyinka caadiga, sidoo kale imkaaniyaadka dadku ay guryaha ku dhistaan, agabyada kala duwan iyo xataa qutal daruuriga, kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sii waday siyaasadiisa ah in waddamada caalamka uu saaro cunaqabatayn. Waxaana la sheegay in uu gebi ahaanba kor u kacay intii hore loo ogaa 4% uu kacsanaa inuu ku darsantay boqolkiiba 2.7, ku dhawaad 3%, 7% uu gaadhay isku dar. Waxaa la sheegay waaxda dhinaca u qaabsa dalka Maraykanka iibsiga alaabaha, the Consumer Price Index loo yaqaano, oo dheetada sii daysay oo adeegsanayso ama ay adeegsato waaxda loo yaqaano the Bureau of Labor Statistics ayaa waxay sheegtay inay tani tahay kor u kici ugu weynaa. CPI waxay sheegtay in ay sidoo kale ay ka fajacsan tahay sida Maraykanku uu dhaqaalihiisu uusan u ahayn gaar ahaan mid soo kabtay, iyadoo aqalka cad dalka Maraykanka uu ku tooqay inuu boqolaal kun oo shaqo ah kordhiyey, laakiin arrintaasi wax looma hayo calaamad ah oo xaqiiq ah oo muujinaysa inay saas tahay sida ay wararku xaqiijinayaan. Dhinaca kalena dad badan oo ganacsata, gaar ahaan dadka ganacsiga yaryar, small businesska loo yaqaano, ayaa sheegay in lacag aada u badan oo qaraja ay amaahdeen, iska daa bedelkii iyagu ay shaqa dad sii lahaayeen ama ay dowladda cashuur u celi lahaayeen ama se ay ganacsigooda shaqaalo cusub u qoro lahaayeen ama ay sii ballaari lahaayeen, laakiin ay khasab ku noqotay si ganacsigooda uusan u xidhmin inay qaataan loan ama dayn ay bangiyada ka soo qaataan, kadib markii ay saameyn aad u xoogan ku yeelatay cunaqabataynta dhinac dadban ee iibka alaabaha ee uu saaray Donald Trump caalamka. Ganacsiyada yaryar waa kuwii alaabaha u dhoofi jiray dalka dabadiisa kana soo dhoofsan jiray alaabaha ay rabaan inay sii iibiyaan ka sii bayac mushtiraan. Waxaana ku tilmaameen in Madaxweyne Donald Trump qaabka uu ula dagaalamay dalalka ay saameyn aad u xoogan ku yeelatay dadka ganacsatada ah, isla markaana iibkoodii banaanka iyo soo gelintoodii alaabaha becsharooyinka banaanka ka keeni jiray labadiiba ay adkaatay inay wax saaraan iyo wax soo celiyaan, export import labaduba inay adkaatay ayay yidhahdeen. Dhinaca kale waxa ay tani imaanaysaa iyadoo ay weli dalka Maraykanku toddobaadkii labaad waxaa lala daala dhacayaa in la helo qaar ka mid ah meydadka ama dadkii ku dhintay webigii dilaacay ee fatahay ee gobolka Texas. Waxaana la sheegay in iyadoo 130 qof dhimashadu ay marayso, disasterka halkaas ka dhacay iyo masiibada halkaas ka dhacday weli ay sii socoto. Madaxweyne Donald Trump dhanka kale waxa uu sheegay ama uu kor u qaadaya cadaadiska uu saaraya Putin. Dagaalkuna wuxuu ogyahay darta mid uu dhinacan ka soo saftay oo Trump uu markan leeyahay waxba dhulka igama yaalaan. Inkastoo Trump uu sheegay inuusan weli xiriirka iyo xadhkaha u goonin Putin oo uu weli u rajo ka qabo, haddana waxay wararku xaqiijinayaan oo caddeynayaan in Donald Trump uu go'aansaday in la daabulo agabka hubka ay u baahan tahay dalka Ukraine oo ay ku jirto gantaalaha Patriot. Lama garanayo in gantaalaha Patriotka ay ku xigi doonaan gantaalaha kale ee dalka Maraykanku uu sameeyo ee ridada dheer oo horey uu u joojiyey Trump in uu siiyo, kuwaasoo la ansixiyey xilligii Biden. Laakiin markii Trump uu talada qabsaday waxyaalihii uu joojiyey ka mid ahaa gaar ahaan kuwa weerarka. Kuwan haddeerta la siiyey waa kuwa difaaca oo gantaalo soo socda uunbay qabtaan iyo diyaarado soo socdee, inta badan iyaga laguma rido ama caankuma aha in loo isticmaalo in wadan lagu weeraro, laakiin waxaa lagu weerar ayaa ka hortagaan.
Sidaa daraaddeeda Trump wuxuu sheegaya ilaa darta isagu in uu door bidayo in uu arrinta ka dhigo mid difaaca ee maya ayuu yidhi weerar inaan ka qayb qaadano. Laakiin arrintaas waxay cadho aad u xoogan ka keentay aqalka Kremlinka oo iyagu sheegaya kuna goodinaya in ay sameyn doonaan iska waabin iyo iska celis. Dhinaca kalena dalka Japan ayaa waxay ku dhawaaqeen, wasiirkooda gaashaandhigga Generaal Nakatani ayaa waxa uu sheegay inay cad tahay in waddanka Japan uu wajahayo xaaladii dagaal ee ugu xumeed ee dunida soo marta tan iyo intii uu dhammaaday dagaalka labaad ee dunida, ee waddankan uu dhibanaha ugu weyn ku noqday kadib markii saacado gudahood kumanaan iyo kumanaan kun nafta ay ka goysay nuclearkii dalka Maraykanka uu u isticmaalay ee uu ku riday ciidamadii Jabaanka xiraha ahaa. Isagoo shir jira lahayay dhigiisa dalka Maraykanka ayuu wuxuu sheegay in xaaladda dagaalkii labaad ee dunida marka laga soo waado ay tani tahay markii ugu darneed ee dalkiisa wajahayo. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay waddanka Jaban waxa uu ku jiraa qiilqiil dhinaca amniga, wuxuuna leeyahay isbahaysiga cusub ee wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushku wuxuu keenay challenge ama loolan cusub oo dhinaca jiritaanka amniganada ah. Wuxuuna leeyahay jiritaankan amniga ee gobolka nada iyo weliba gobolka Indo Pacific iyo gaar ahaan dalka Jaban oo isagu mar walba ah inay dhegtu taagnaato, maadaama uu ahaa wadankii masiibada ugu weyn ka dhacday dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuu sheegay mar kale inuu halis ugu jiro wadankoodu in dagaalka nuclearka lagu soo qaado. Wuxuuna ka wadaa Waqooyiga Kuuriya waxay helaysaa teknolojiyadii ugu dambeysay iyo talooyinkii saynis ee ka imaanaya Moscow, taasoo kor qaadi doonta yidiilada ay ku doonayaan hamiga weyn inay gaadhaan dhammaystirka hubkooda nuclearka. Waqooyiga Kuuriya hub nuclear ma haysata horta. Ha marka soo koobo, Waqooyiga Kuuriya waxay ka mid tahay wadamada hubka nuclearka haysta, laakiin iyaga iyo Israa'iil hubkooda nuclearka macluumaad fara badan lagama hayo. Sagaalka dal ee hubka nuclearka adduunka haysta ayayna ka mid tahay, laakiinse waa labada dal ee keliya ee aan macluumaad hufan aan iyagu nuclearkooda ka bixin, iyaga Israa'iil. Isku si ayayna hubkooda nuclearka u meel mariyeen, laakiinse waxaa la yidhahdaa isku tayo maaha marka loo hadlayo isku tiro, sababtoo ah midna taageero dadban ayaa waxaa siiya dalalka reer galbeedka, Maraykanku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, waa Israa'iil. Si dadban ayay u horumariyeen, layskamana hortaagin, wax cunaqabatayna oo teknolojiyada lama saarin, waa Israa'iil. Midna waa la dibindaabiyeeyey oo lugtaa la qabtay. Sidaa daraaddeed marka lasoo koobo, hub nuclear way haysataa. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay saddex arrimood ayaa ka dhiman. Waa teknolojiyad aada u xeel dheer oo ka caawisa dhinaca satellite-ka, si gantaalaha hubka nuclearka markay ka qaarad ka qaarad soo gudbayaan ay u helaan GPS saxan oo processeska ka caawisa ama jiheeye ama hage. Taasina waa gantaalaha dhowrka jeer ka fashilmay, sababtoo ah waxaa darta ka caawinaysa dalka Ruushka. Waxa kale ay u baahan yihiin waa maxay? Gantaalo riddo dheer, ICBMs, oo aan libiqsan islamarkaana istaagtaagin. Taana caawimaad teknolojiyadda baritaarka ayay ka helayaan dalkaasi Russia. Ta saddexaad ay u baahan yihiin waa maxay? Hydrogenka iyo gaaska dabiiciga iyo sidoo kale uranium ku filan. Ruushka ayay intaba ka doonteen, Shiinuhuna si hoos hoosa ayuu u siiyaa ayaa layidhi. Isku soo wada duuduuba, dalka Jaban waxay sheegeen in dagaal nuclear inuu dunida ka dhaco qarka loo saaran yahay, ayaguna ay noqon doonaan dal ka mid a kuwa dulmanayaasha u noqda, ayna taa ka cabsanayaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.